Filsan Dheeman oo ka cadhootay hadalkii uu yidhi Wasiir Sandheere ee ahaa annaga ugaaska guud ee beesha Ciise kama talinayo Somaliland, amarkiisana ma qaadanayno, mana iman karo, ayaa waxa ay tidhi: ninka ugaaska ee dhallinyarada ee aad yasayso ee aad leedahay gaadhi macnihi taarik kale ayuu Diridhaba ku dhex wataa, mana iman karo Somaliland, ayaa kaa sharaf iyo cirdi badan, bay tidhi. Isaga ayaana maamulo, bay tidhi, Ciisaha ku wada nool Maqrib iyo Shaqribba, macnihii Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Maraykanka, meel walba macnihii Ciisaha madax madow ee ku nool isaga ayay ka amar qaataan, bay tidhi. Adiguse laakiin Hargeysa ayaad ka dhex baanaysaa, cid kale oo kaa amar qaadata ama Isaaq kale oo meel degan ama Somalilander kale oo meel kale jooga oo kaa amar qaataa ma jiro. Isagu laakiin wuu kaa sharaf iyo cirdi badan yahay, bay tidhi, iyada oo u baanaysa Wasiir Sandheere oo ka cadhaysan macnihii hadalkii uu yidhi ugaaska Ciise kama talin doono Somaliland, Ciisaha Somaliland ku dhaqanna amarkiisa ma qaadan doonaan, ee macnihii cuqaasha reer Somaliland ee Ciisaha halkan degana ayaa amarkooda la qaadanaya. Sidoo kale waxa ay tidhi Sandheero, adigu Hargeysa ayaad imika ka baanaysaa oo aad nooga soo baala xooftaynaysaa, laakiinse marun waad iman doontaa Itoobiya amaba Jabuuti, goortay noqotaba ha noqotee, waxa aadnad la kulmi doontaa ciqaab aad ka shallayn doonto. Nabadqab haddii aad kala laabatana Ciise ayaa ah mid aan jirin oo aan dhiig lahayn, bay tidhi. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa macnihi hadalka ka soo yeedhay Wasiir Sandheere iyo weliba falcelinada faraha badan ee kaga soo noqonaya beesha Ciise ee macnihii meel walba kasoo tiraabaysa? Filsan Dheeman oo keliyata ma ahee, dhowr kale ayaa iyaguna ka cadhooday, islamarkaana fariimo kulkulul usoo diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Master Cabdalla Sandheere, oo isagu ah wasiirkii dhowrka jeer macnihii ka talinayay ee loo diray meesha ay shaqaaqada ka socoto ee Selel iyo Awdal. Haddaba adigu si aad u aragto hadalkan ay Filsan Dheeman kusoo durayso wasiirka Sandheere, qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag wixii falcelina iyo weliba fariinta aad u dirayso adigu Filsan Dheeman iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Master Sandheere. Soo dhowaada daawadayaal, waxa aynu falanqeyn doonaa warar xasaasiya oo ka yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, ha ugu horeeyaan colaadaha ka taagan gobollada galbeedka Selel iyo Awdal oo kale. Colaadahaas oo ah sidii aynu moodaynay aan ahayn oo ka salballaadhan, islamarkaana ay dowladda Somaliland sheegtay inay gacmo shisheeye dabada ka riixayaan. Inaguse markii hore aynu u arkaynay uun inay laba reer isku haystaan dhul, sida Ciise iyo Gadabuursi oo kale. Laakiinse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Master Cabdalla Sandheere, oo ka dhawaajiyey inay dowlado shisheeye dabada ka riixayaan oo ay gacmo shisheeye meesha ku jiraan, islamarkaana cadow ku ah dalka Somaliland jiritaankiisa iyo weliba xasiloonidiisa. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Master Cabdalla Sandheere ayaa ka dhawaajiyey in cid kasta oo dembi lagu soo eedeeyo oo ay laamaha ammaanku soo eedeeyaan ay iska xaadiriyaan goobaha laamaha ammaanka ku dhow ee laga soo wacay. Haddii ay iska soo xaadirin waayaan, miyaa waxa ay laamaha ammaanku amar buuxa ku haystaan inay bartooda kusoo xidhaan islamarkaana kusoo katiinadeeyaan? Haddaba waa kan wasiir Cabdalla Sandheere oo ka hadlaya arrimahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ee ila soo dhegeyso, kadibna wixii falcelinaya reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha ismeel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku xumaamadeen.
Waxaan hore u dhicin baa dhaco. Gaadiid waddada loo galay waa maqasheen baan filayaa. Wuxuu qayb ka ahaa ku beegnaa markii aan tegey, taasoo ahayd shirku ha fashil mooyaan la xaraynin oo weji kale u yeelay.
Wasiir Cabdalle oo ka jawaabaya arrintii ahayd Ciise waxa uu leeyahay aabbe keliya, aabbihiisna waa ugaaska guud oo ah Ugaas Mustafe. Ugaaskaas ayay ka go'daa macnihii talada iyo tusaalaha Ciise, beesha Ciise weyne. Isaga oo ka jawaabayana waxa uu yidhi: annaga nama xukumo ugaas fadhiya Diridhaba oo ka mid ah macnihii shacabka Itoobiya. Annaga waxaana xukuma oo sharaf iyo maamuus nagu leh cuqaasha Somaliland ee kasoo jeeda beesha Ciise. Waayo hayb ahaan waa laga sinaan karaa, magacna waa laga sinaan karaa, laakiin waa kala deegaan iyo kala dowlado dadku. Annaga waxaana xukuma oo ay taladaydu ka goda oo aanu talada ka qaadanayna oo aanu amarkooda iyo amarka iyagu wada shaqaynaya, sharcina halkan ku leh cuqaasha Somaliland ee ka tirsan beesha Ciise. Ugaaskaasina horeeto iyo dambeetaba kamana taliyo kamana talin doono Somaliland, waayo nin ka tirsan dowlad kale halkan naguma xukumi karo, taladiisuna kama shaqaynayso. Waxaa sidaas yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Master Cabdalla Sandheere. Waxa aana uu soo gabagabeeyey hadalkii in badan soconayay ee ahaa Ciise waxa uu leeyahay ugaas keliya oo ay taladiisu ka goda. Waxaana ugu dambeyntii kusoo gabagabeeyey ugaas fadhiya Diridhaba oo ka tirsan dowladda Itoobiya Somaliland kama shaqayn karo amarkiisu, taladiisuna halkan kama godo, ee waxaan u haynaa, buu yidhi, ixtiraam iyo weliba maamuus.
Laakiinse halkan waxay amarkoodu ka shaqeeyaa, taladooduna ay wax ka goysaa cuqaasha Somaliland ee kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ciise. Kuwaas ayaan anagu talo ka qaadanaynaa, talena u geysanaynaa, waxna la meel dhiganaynaa. Laakiin annagu ugaas Diridhaba fadhiya talena ka sugmayno, talana noogama go'do, mana soo macnihii halkanna ma iman karo oo macnihii taladiisu kama shaqaynayso. Haddaba adigu saad u aragto hadalka wasiirka iyo weliba falcelintaada iyo reactionkaaga, bal qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Isagoo ka hadlaya wasiir Cabdallana waa kan ila soo dhegeysa.
Waxaa laga tabayso ugaas fadhiya Diridhabe, dee Diridhabe maha Somaliland. Annaga ugaaska jooga Diridhabe wuxuu sitaa gaadhi Etoobiyaana, nama xukumo. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland.
Sidoo kale wasiir Cabdalla Sandheere ayaa ka dhawaajiyey amaba xaqiijiyey in maalintii uu qabsoomayay shirka nabadeynta ee Ciise iyo Gadabuursi ee lagu qabanayay magaalada Gaarisa ee la dhigay halkaas shiraaca ay jidgooyo u galeen amaba ay is yidhaahdeen fashiliya shirkaas nabadeed cadowga dabada ka riixaya colaadda ka taagan gobolka Salal, kuwaas oo xoogga saaray amaba awooddooda isugu geeyay inay jidgooyo u galaan dadkii nabadeynta waday iyo weliba wufuuddii gawaadhidoodii, halkaas oo iyaguna iska caabin la galeen, islamarkaana ay awooddoodii ugu badnayd Somaliland isugu geysay inuu shirkaas qabsoomo, cadowgaasna ay ka takhalusaan. Laakiinse wasiirka waxa uu sheegay awooddeydii waxaan isugu geynay in uu shirkaasi qabsoomo, islamarkaana ay nabad noogu dhacdo. Laakiinse nasiib wanaag waxaanu la kulanay, buu yidhi wasiirku waa Cabdalla Sandheere, ee shacab aada u wanaagsan oo Somalilander, islamarkaana jecel inay nabadda qaataan, islamarkaana ogaaday inaanay colaadu dhexdooda ahayn, laakiinse dibadda laga soo riixayo dad shisheeyana ay isku dirayaan oo ay yihiin inan iyo abtigii, islamarkaana ay jecelaysteen amaba ay ka go'an tahay bisayl awgeed inay nabadda qaataan oo ay heshiiyaan, cadowgoodana ay meel uga soo wada jeestaan. Wasiirku waxa uu sheegay inay cadow badan leedahay Somaliland, islamarkaana ay doonayso inay xasiloonidooda shacabka Somaliland ay baabi'iyaan, islamarkaana ay carqaladeeyaan oo ay xumaan iyo xiqdi dhex dhigaan. Laakiinse dowladda Somaliland shacabkooda oo isku duuban ayaa go'aan ku gaadhay inay meel uga soo wada jeestaan oo ay cadowgooda ka takhalusaan, si aan mar dambe colaad iyo xiqdi iyo cadaawad loo kala dhex dhigin, si aanay colaadaas mar dambe usoo noqon. Wuxuu yidhi waxaanu la gaadhnay macnihii beeshii halkaas aanu nabadeynta u dhex dhignay inay iyagu amarkii nagu wareejiyeen. Wasiirka ayaa sheegay inay nabadeyntu markii ay dhacday kadib beeshu ay nagu wareejiyeen amarka iyagu, oo ay yidhaahdeen cid kasta oo macnihii fadqalalo halkan ka wada idinka ayaa amarkiinu ka shaqayn doona, islamarkaana idinka ayaa la xaal marin doona oo macnihii amarkiina ku filin doona. Wuxuu yidhi wasiirku wax aanu amarnay islamarkaana go'aamadii lagu heshiiyey ka mid ahaa in cid kasta oo fadqalalo wada ama badil geysata ay gacan biro dowladdu ku qaadi doonto, islamarkaana ay sharciga horkeeni doonto, laakiin si aan qabiil loogu aanayn doonin. Waxa kale oo uu sheegay inay dowladdu macnihii gacan bira ku qabatay amniga, islamarkaana wixii dambe ee fadqalalo wada amaba colaad dhex dhigaya dadka halkaas ku wada nool ee wiil iyo abtigiiya ay gacan bira wax kaga qaban doonto. Waa kan isaga oo ka hadlaya inay ila soo dhegeyso.
Dhifiqa Somaliland ama odayga Sandheere la yidhaahdee wasiirka fadhiga ha loogu ge 1988kii markii madfaca maatidaada lala dhacayay, madfaca lala dhacayay, odayadaadu intaa intay soo qarjajeexeen bay ogaaskeega, Ilaahay ha u naxariistee, naxariiso janna Ilaahay ha siiya, Ogaas Xasan bay fadhiga ugu yimaadeen u waayashe.
Kadib hadalkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere ee ahaa ugaaska Ciise kama shaqeeyo amaba amarkiisu kama shaqayn doono kamana taliyo macnihii dhulka Somaliland, waa nin u dhashay deganna Itoobiya, ayaa waxaa soo badanaya dad badan oo kasoo jeeda beelweynta Ciise oo soo karbaashay wasiir Sandheere, iyada oo ay aad uga xanaaqeen hadalkaas wasiirku yidhi kana xasaasiyadoodeen. Waatan iyada oo si xun usoo karbaashay Filsan Dheeman oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka caanka islamarkaana kasoo jeeda Jabuuti, waxayna tidhi: Wasiir Sandheere oo berigii Siyaad Barre xasuuqaya dadkaaga shacabka reer Hargeysa, waa kii odayaashaadu inta ay u yimaadeen Ugaas Xasan oo ahaa ugaaskii guud ee beesha Ciise ay ku yidhaahdeen macnihii xuduudaada noo fur oo maatadaydan si ay ugu badbaadaan dalka Jabuuti. Isaguna waxa uu raaciyey weliba rag ciidan oo uu yidhi ilaaliya amnigooda inta ay ka gudbayaan xuduudaheenna, uuna wada fura xuduudaheena si ay maatidooda iyo shacabkooda usoo gudbaan oo dhakhaatiirta Jabuuti iyo Dirdhabo loogu dabiibo. Iminkana waxa aadna leedahay adigoo abaalkaa badan kuu galnay islamarkaana ay rag badan ku naf waayeen intii ay badbaadinayeen odayaashaada iyo shacabkaaga, ayaad adiguna maantana leedahay ugaaskiinu kama shaqayn doono dhulka Somaliland, amarkiisuna kama shaqaynayo.
Waxaa kaloo ay tidhi wasiir Sandheere, intaad soo carartay oo aad timi Saylac ayaa tidhi xeerka Ciise kama shaqayn doono, halkaana laguma dhigi doono Saylac oo Somaliland laguma qaban doono. Adiga ayaana horseeday, bay tidhi, colaadda iyo weliba xiqdiga ka dhexeeya Ciise iyo Gadabursi. Iminkana waxa aad taagan tahay ugaaska guud ee Ciise kama shaqayn doono amarkiisa iyo weliba sharcigiisu gudaha Somaliland. Sidoo kale waxay tidhi waxa aad qabatay shiraac aad dhigtay Gaarisa oo aad ku sheegtay inaad nabadaynayso Ciise iyo Gadabuursi. Shiraacii habeenkii labaadba waxaa la arkayay isaga oo gubanaya oo halkaas dadna lagu laayay, dad badanna lagu rasaaseeyey. Laakiinse adigu mar walba waxaa tahay, bay ti, gacan ku dhiigle, mar kasta wada macnihii dhiig bila'aadan, meeshii aad tagtaba ay gubanayso oo ay colaad ka qarxayso. Waa tan iyada oo ka hadlaysa islamarkaana si xun usoo karbaashaysa wasiir Sandheere ee ila soo dhegeystay, kadibna wixii falcelina qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Iyo ka Maraykan jooga iyo ka Yurub jooga, afarta qaarado, Maqrib iyo Shaqrib, qof tiba madoob oo Ciise le buu aabo u yahu boqor u yahay.
Beesha Ciise oo yaroo weyn isku raacday macnihii markii uu ka soo baxay hadalkii wasiir Sandheere ee ahaa ugaaska Ciise kama talin doono Somaliland, ayaa waxa ay yidhaahdeen waxaa noo caddaatay macnihii shuxshuxdii iyo weliba ciddii dhulkayaga nagula doodaysay inay Somaliland ka dambaysaba oo ay doonayso inay dhulkayaga naga qaado, islamarkaana ay ka rarto gebi ahaanba Ciise si ay dad kale ugu soo beerto dhulkayaga. Haddaba wararkaas iyo warar kale oo xasaasi ah ayaa ay beesha Ciise ka soo warrameen islamarkaana ay kusoo direen Somaliland. Filsan Dheeman oo ka hadlaysaana waxa ay tidhi waxaa noo caddaatay ugu dambeyntii inuu wasiir Cabdalla Sandheere ka dambeeyo dagaalkaba, islamarkaana uu dabada kasoo riixayo cidda dhulkayaga nagu haysata, islamarkaana nagula dagaalansan ee le xeerkiina kuma dhigan kartaan, mana degenidin, deegaanna kama tihdin. Haddaba adigu markii aad dhegaysatay hadalka wasiir Sandheere iyo weliba marka aad dhegaysatay hadalka Filsan Dheeman kasoo yeedhayo waqti xaadirkan, adiguse keebaad isleedahay waa uu saxsan yahay? Adiguse ma isleedahay si khaldan ayay u fahantay Filsan Dheeman amaba beesha Ciise guud ahaantoodba hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere ee ahaa ugaaska guud ee Ciise kama talin doono Somaliland gebi ahaanba, amarkiisuna kama shaqayn doono, ee waxaa amarkoodu ka shaqayn doona cuqaasha kasoo jeeda beesha Ciise ee ku dhaqan Somaliland sida gobolada Selel iyo Awdal oo kale? Waqti xaadirkan beesha Ciise waxa ay taagan yihiin yaroo weyn, annagu ma aqoonsanayn mana rabno cid aan aqoonsanayn ugaaskayaga. Cid kasta oo ugaaskayaga wax ka sheegta amaba kasoo horjeesata jiritaankiisa, annaguna ma ogolin inay jiraan umana aqoonsanin. Waxaa ugu dambeyntii soo ifbaxaya amaba soo baxaya waqti xaadirkan hadallada amaba macnihii turxaanta ee kasoo yeedhaya waqti xaadirkan beelweynta Ciise, kadib markii uu hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere ee uu yidhi annaga nama quseeyo ugaaska degan Diridhaba ee sita taarikada Itoobiya, kama shaqayn karo amarkiisu gudaha Somaliland. Haddaba hadalkaas kabacdi waxayse soo taraya hadallada kasoo yeedhaya ee xanafta leh beelweynta Ciise meelay joogaanba, iyaga oo leh annaguna ma ogolin jiritaankaaga haddii aanad ogolayn jiritaankiisa ugaaskayaga. Waayo Ciise waxa ay leeyihiin, bay yidhaahdeen, gande keliyaata iyo weliba aabba qura, kuwaas ayana ka amar qaataan meelay joogaanba. Ciise gudo iyo dibadba ugaas keliya ayay ka wada amar qaataan. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalkii kasoo yeedhay Cabdalla Sandheere ee uu u diray beelweynta Ciise ee ku dhaqan Jabuuti iyo Itoobiya ee uu ku yidhi annagu ugaaska Diridhaba jooga Somaliland amarkiisu kama shaqaynayo kamana talin doono, ee waxa amarkooda halkan ka shaqayn doonaa cuqaasha beesha Ciise ee ku dhaqan gudaha Somaliland?